بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول المؤلف القاضي أبو شجاع رحمه الله تعالى: كتاب الصلاة. Kitaabu tahaara ayaan ku soo jiray qeybaheedii faraha badnaa. Darsigii inooga dambeeyey ayuu inooga dhammaatay kitaabu asalaa. Inta wuxuu ka bilaabayaa salaadaha waajibka ah iyo waqtiyadooda, arkaantooda iyo shuruuda ay ku waajibaan iyo kuwa ay ku ansaxaan, kuwa sunanka ah si uu kala adag yihiin ama uu kala horeeyaan, intaasuu inta ku sheegi doonaa iyo qaabka loo tukado. Nacam, salaadda waxaan ognahay inay tahay tiirkii labaad oo islaamka, inay tahay uub dhexaadkii islaamka uu ku taagnaa, in muhimadeeda ay aada u weyntaho lasoo koobi karayn, inay tahay xisaaba furkii aakhiro, inay tahay aqoonsiga islaamnimo oo adduunyadani. Marka in yaruu ka hadla doonaa isaga. Wuxuu leeyahay: alsalaatu almafruuda wa awqaatuhaana waa raacsan tahay. Salaadaha waajibka ah iyo waqtiyadeeda oo isla socduu sheegi rabaa. Wuxuu yihi: asalaatu almafruudatu khamsun, salaadaha la isku waajibiyey waa shan. 24 sac dhexdooda ayaa shantaasi waajib ku yihiin way ruux kastoo muslima. Waxa uga horeeyo adduhru weeye oo aan hadda u diyaar garoobayno, waa salaada duhur. Salaada koowaad wey ayaa la yidhaahdaa. Wa awalu waqtihaa zawaalu shamsi wa aakhiruhu idaa saara dillu kulli shayin mithlah bacda dilli azawaal. Wuxuu yihi salaadaha shanta ah, koow wuxuu ku bilaabay salaada duhur, saddex waqtigood uu sheegay salaada duhur. Wuxuu yidhi awalu waqtihaa, marka ugu horeeyo oo waqtigeeda uu galo oo la tukan karaayo, waa zawaalu shamsi, qoraxda oo sikata weeye, sikato oo ka durugto cirka bartankiisa, sida adiga fiiradaada ay kugu muuqato meel walba meesha taagan tahay cirka. Haddii lagu yidhaahdo xaggee baa bartan u ah, meesha sarada kortaada unaad leedahay cirka halkaana bartankiisa ah. Meel kastoo joogtad bartankiisa halkii kugu aadamna adigu ku tahay. Qoraxda oo ka sikato, macnaha ka durugto oo dhanka qorax udhac u dhaqaaqto, uga durugto, walow haba yaraatee durukideeda, ayuu bilaabanayaa duhur wakhtigiisu. Salaadahan wakhtigooda asal wuxuu ku binaysan yahay oo asaas u ah socodka qoraxda. Waxaan kaloo ka soo haray iyo saacado iyo maqayno iyo dhammaantood waxay ay u baahan yihiin socodka qoraxda mar hore in lagu seedgareeyo. Iyagoon qoraxda socodkeeda lagu seedgaraynin lama cuskan karo. Waxaad moodaa hadda xoogaa inaan ku yaraa talax tegayno saacadaha adeegsigooda. Waxaana qabaa meesha aan joogna maba u baahnid, waayo qoraxda soo bixitaankeeda ilaa dhicitaankeeda waan aragnaaba, waxaan saacad uga baahannahayba ma jiraan. Wacalaa kullin, duhur wuxuu bilowdaa qoraxda oo cirka bartankiisa dhanka uga beertay, dhanka qorax u dhac uga sikatay ama uga durugtay.
Wa awalu waqtihaa zawaalu shamsi, qoraxda oo dhan u zuusho, macnaha u sikato. Kutubaha axkaamta qaar waxay dhahaan min kabadi asamaa, waxay dhahaan cirka beerkiisa, beerkii le waa nafwalaha bartanku u yahay. Wa aakhiruhu, wakhtiga uga dambayso oo duhur la tukan karo oonan qalla noqonayn, waa idaa saara markuu noqdo dillu kulli shayin, wax kastaba hooskooda ama harkooda. Af Soomaaliga sidaad u garanaysa adaa yaqaanay, wax waliba harkii markuu noqdo mithlahu isaga oo kale, waa markoo la ekaado ooy waxa ay harkii isla ekaadaan, duhur dabayaaqad markaasuu yahay. Mar haddii uu harkaa ka durko, ka dheeraado, oo hal injis xataa ka dheeraado, duhur waqtigiisii waa tagay. Dillu kulli shayin mithlahu bacda dilli zawaal, harka yar ama hooska yara oo sikashada ka horreeya isaga kaa waa laga jaraya, minus. Nacam, kaa waa waqtigii duhurka. Waalcasru ay wathaani, salaada labaad oo waajibka ah, salaada casar weeye. Ilay salaad waliba waktiga ay joogtay ku magacaaban tahay. Salaada duhur waktiga la joogay ku magacaaban tahay oo duhurka ah. Salaada casir waktigeeda ayay ku magacaaban tahay. Salaada maqrib waktigeeda ay ku magacaaban tahay. Nacam, waxa labaad alcasr wey. Wa awalu waqtiha aziyaadatu calaa dilli lmithli. Dilli saama ku qoran tahay, calaa dilli lmithli. Wa aakhiruhu fi likhtiyaari ilaa dilli lmithlayni, wa fi ljawaazi ilaa guruubi ashamsi. Salaada casir saddex waqti uu sheegay: awalu lwaqti, awsatu lwaqti, waqtiga waqtu likhtiyaar la yidhaahdo, waqtu lfadiilana waa la yidhaahdaa, iyo aakhir lwaqti. Awal lwaqti waa marka ugu horeyso waqtiga galo la tukan karo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey ayu lcamali afdal, waa kii yidhi alsalaatu calaa waqtiha, riwaayad kalena awali waqtiha, marka ugu horeyso u gala ayaa awalka ah. Awsadka ikhtiyaariga ama waqtulfadiilaha waa isku mide, waa waqtiga ugu wanaagsan in la tukado. Aakhirkana waa waqtiga madhaafaanka ah oo kadib waqtiga unaba jirin. Waqtiga ugu horeeyo casar bilaabanayo wuxuu ku yidhi awalu waqtiha, waqtiga ugu horeeyo salaada casreed waa aziyaadatu, inuu ka ziyaado, ka dheeraado, calaa dilli lmithli, qofka hooskiisii waa inuu ka dheeraado. Daato waliba xataa siinkan hadduu yahay waa inuu isaga ka dheeraado. Markaa saa u seexisid meeshii harkii u joogay waa inuu isaga gudbo, walow haba yaraadeen, ziyaado yarba ha noqotee, waa inuu ka dheeraado. Wa aakhiruhu, waqtiga uga dambays fi likhtiyaari, waqtiga uga dambayso oo ah waqtiga ugu fiican, waa waqtiga xulashada ah oo waqtiga uga fadiilad badan in la tukada ay tahay, waa ilaa dilli lmithlayni, hooskii ama hadhkii daatadiisii in laba jibaarkeed u gaaro. Siinkan hooskiisa waa siinkan laba jibaarkii inuu gaaro, waa waqtiga casar uga wanaagsan. Wa fi ljawaazi, bannaanida ugu dambeyn la tukan karo oon waqti ka dambeeya aynan jirinna, wuxuu yidhi waa ilaa guruubi shamsi, waa gabalka oo dhaco. Mar hadduu gelo casir waqtigiisii waa ku dhaafay. Marka uga dambays waa waqtu daruura ala dhaha kaas. Waqtu daruura waa daqiiqadaha ugu dambays oo aananba laga dibdhigi karin.
Waa gabalka oo dhacu yiri. Intaas waa salaada casir. Waalmagribu, salaada saddexaadu, waqtuhaa waaxid. Weli salaada waa maqrib waqtigeedu waa hal keliya, uga horeyn iyo uga dhexayn iyo uga dambeyn maba laha. Wuxuu yidhi waqtigiisu waa hal keliya, waa ciriiri. Haye, wa huwa guruubu shamsi, waa hal halkaana waa maxay? Gabalka oo dhacow. Mar gabalka hadduu galo maqrib dukasho mooye, wuxuu leeyahay doordoorasho ma lahay. Guruubu shams wa bimiqdaari maa yu'adinu wayatawada'u wayasturu alcawra wayuqiimu asalaa wayusallii khamsa rakacaat. Wuxuu yidhi sidiisaba haddii aan miisaan saarno, wuxuu yidhi qadarkiisa waxa weeye intuu qofkan ka aadaano, intuu ka weesaysto oo dhar ka xirto oo ka aqimo oo shan ragcadood ka tukada wey. Maqrib intaa kama badnuu ku leeyahay. Marka waxaa la dhahaa tan aragtidii Imaamu Shaafici oo jadiidka wey. Ilaa Imaamu Shaafici wuxuu lahaa laba madhabood ama laba wuxuu lahaa qoraallo oo kala duwanaa madhabtiisa, alqadiimi aljadiid loo yaqaano. Meeshan waxaa la leeyahay waxaa ka yara xoog badan alqadiim, madhabtii hore intuusan Masar imaan ah. Ilaa mar hore Xijaazu mid ku soo qoray, midka kalena wuxuu ku qoray Masar. Marka tii hore ayaa ka yara waasacsan. Hoos inta wuxuu ka leeyahay: wahada almadhab aljadiidu lishaaficiyi raximah allahu tacaala, wa daliiluhu xadiidu Jibriil calayhi assalaam, oo labadii jeero uu rasuulka dushiyey labadaba isku hal waqti dushiyey, kaa weye kan loo cuskanayo ayuu leeyahay. Nacam. Walmadhabu alqadiim, madhabkii hore, imtidaadu waqti almagribi xataa yagiiba ashafaqu alaxmaru, ilaa leebtan cas ay baaba'do ay tagto waye buu leeyahay madhabtii hore. Taa ayaana xoog badan labadood dad fiirisid. Sida awgeed wuxuu leeyahay: warajaxahu a'immatu almadhabi lirujxaani adilatihi. Wuxuu leeyahay imaamyada madhabta, macnaahu ragga uga aqoonta roono madhab Shaaficiya, taa hore ay xoojiyeen oo ah maqribka inuu leeyahay bilow iyo dhammaad. Bilowgiisu waa maxay? Gabalkoo dhaco. Aakhirkiisana waa maxay? Casaanta taleybka cas oo gabaldhaca ka muuqanayo tirmo oo baaba'o. Marka kaas ayaa madhabtii hore ah, kaa ayaa ku xoog badan labadan madhabood. Middan dambe oo gadaal ka qoray waxaad moodaa waqtigeeda ciriiri wey. Kitaabka haddeen ku noqonno, wuxuu yidhi: kow waa gabalka oo dhaco, ghuruub shamsi, iyo wa bimiqdaari qadar ama qiyaas oo ah maa inta yu-adinu uu ka aadaano oo wayatawada'u. Nacam, fuqahada qaar waxay ku haystaan labadan erey, yatawada'u iyo yasturu alcawra. Waxay dhaheen wax waasac ahaa ayuu shiikha soo ciriiriyey, oo meesha yatawada'u uu dhehi lahaa inuu yidhaahdo wayatataharu ayaa ka wanaagsaneed. Wayatawada waa bise biyo keliya, haddii waqtigii gale oon biyana lahayn soo ma soo gelayo tayamum iyo soo ma soo gelayaan, soo ma soo gelayaan tatahur? Tatahur way soo gelayaan, laakiin tawadu ma soo gelayaan. Marka waxay dhaheen waxaa ka fiicneed inuu yidhaahdo wayatataharu. Meesan uu yidhi wayasturu alcawra, waxaa ka fiicneed bay yidhaahdeen inuu yidhaahdo wayalbisu libaas. Maxaa yeele cawrada haddii la yidhahdo inta yaroo daruurada keliya wey, laakiin yalbisu libaas markii la yidhahdo dharkiisii dhan oo koofiyaddii ku jirto oo cimaamadii ku jirto wixii ku darsanayo ku soo darsada waay dheheen. Marka xoogaa waxay dhaheen sheekh waa soo yar ciriiray, rag kalema nabadgelay, meel walba waa la isku hayaa. Calaa kullin waa intuu qofka ka weysaysto ama ka tahaaro qaato oo dharkana ka soo xirto, salaaddii oo aqimto, kadibna uu tukado shan ragc. Shanta ragcaad waxaa ku qiyaasay saddexdii maqrib iyo labadii ragcoo sunnada ahayd. Calaa kullin waqtiga intaas waa ka yara waasacsan yahay, intaba casaankaas gabadhaca ka muuqanay uu jiro maqrib waa jiraa. Marka hadduu tirmo cishaad gashay.
Waalcishaau waqtigana waa naga dhammaaday. Waalcishaau waa salaadii shan afraad wey, alduhru waalcasru waalmagribu waalcishaa. Wa awalu waqtiha idaa gaaba ashafaqu alaxmar, wa aakhiruhu fi alikhtiyaari ila thuluthi alleyl, wa fi aljawaazi ila طuluuci alfajri athaani. Nacam, salaada afaraad waa cisho, waqtigeedu ku magacaanta ilaa waqtigaasaa cisho la yidhaahdaa. Wa awalu waqtihaa, waqtigeeda ugu horeyso, gelitaanka ugu horeeya waxaa weeye idaa qaaba ashafaqu alaxmar, casaanka kabaldhaxa ka muuqanayo oo tirmo. Mar hadduu kaa tego maqrib waa kaa tegey. Maqrib markuu sidaa usii lugta uga sii bixinayo, madaxa waxaa la soo gelaa cisha. Sidaa way salaadaas walba. Duhura saa usii tegey, markuu sii tegay casr waa jooga. Wax dhexdooda naqsaan oo waqti ah oo la yidhaahdo waqti dhexdhexaad u ah nitrol ma jirto. Sidaa oo kale maqrib markuu saa usii casr saa usii tegayo, maqrib waa soo galay, gobolka gelitaankiisa keliya u dhexeeya. Maqrib markuu sidaa usii baxayo oo casaankii sii tirmayo, cisho waa bilowday, bilowgiisa waa kaa. Wa aakhiruhu fi likhtiyaari, uga dambeyn waqtiga xulashadiisa, waqtu likhtiyaari ama waqtu lfadiila la yidhaahdo, waxaa weeye ilaa thuluthi lleyl, habeenka saddex meelood markii loo qeybiya hal meel wey, athad, hal thad weeye oo habeenkii ah. Waad garanaysaa habeenkii 12 saacadood weeye, saddex u qeybi, hal qeyb qaado, wax kooban wey. Wa fi ljawaazi, bannaanidiisu oo iska daba tuur ay tahay daqiiqadaha ugu dambeeya ah, wuxuu yihi ilaa tuluuci alfajri athaani, waaga labaad. Sida badan kitaabada fuqaha shaaficiya waxay aada u isticmaalaan alfajr asaadiq, waaga runta. Waaga runta ayay aada u adeegsadaanoo waxay leeyihiin waaga sidiisa laba weyn. Mid waxaa la yidhahdaa alfajru alkaadib, innaga dhankeena waxaan dhahnaa waag dhub, waqti dambeba waa soo baxaa oo dhankaas waag bari oo dhan waa ka soo baxaa, oo waxaad arkay iftiin taagan oo aan dhinacyaha kala jirin oo saa kor u baxayo. Kaa ayaa loo yaqaanaa alfajru alkaadib. Waxaa waaga beenta weye, waag beenaad weye, waag rune ma ahin. Marka kaa ma ahe kan laga hadlayo waagii runta ahaa. Ilay waxay u kala yihiin midkan hore oo waag beenaadka, waag dhuubka la yidhaahdo, sida Soomaalida u tilmaantay uu dhuuban yahay, kor saas u baxaa. Midkanse dhinacyaha ayuu sidaa u faafaa. Midkan dhabta wey. Marka kaa beenta oo dhalanteedka ma ahina, waa midkan dhabta ah. Inta laga gaaro, mar haddii kaa la gaaro waqtigiisii waa tagay. Salaad subax ayaa waqtigeedii soo gashay. Ka guduba, wasubxu, salaada subax u imaw, awalu waqtihaa tuluucu alfajri athaani. Waagaas runta ah oo aan waag beenaadkii ahayn dhalashadiisay ku bilaabatay, cishana halkaasuu ku gowracmay, salaadna halkaasay ku dhalatay, ku bilaabatay. Wa aakhiruhu fi likhtiyaar, waqtiga uga dambayso xulashadiisa ay tahay oo waqtiga ikhtiyaarka ama fadiilada ah, waa ila alisfiraari, soo iftiimidda wey, soo ifo oo ifkiisi ama iftiinkiisii bannaanka laga arko oo la garto, aada bannaanka u yimaado. Wa fi ljawaazi, uga dambayna waa ilaa tuluuci shamsi, qoraxda intay ka soo baxdo. Mar hadday qoraxda gees ka soo dhiibto, salaad subax waqtigeedii waa tegay, kuma haysto. Laakiin intaynan qoraxda geeska weliba soo bixin, salaada subax ka daba tuur baa lagu tukan karaya. Marka shantii waqtiyood iyo shantooda, shantii salaadood iyo shantooda waqtiyood ayaa intaas uga baxay. Wa sharaa'idu wujuubi asalaati in sha Allah waqtiga dambe hanoo wallahu alhaadi ila sawaa'i sabiil.